نعرف أكثر حول هذا الموضوع.
Si aan wax badan uga ogaano arrinta ku saabsan sii deynta gabadhii lahaystaha ahayd ee Silvia Romano, waxaa nagu soo biiray isaga oo jooga magaalada Muqdisho agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali. Mudane Cabdulaahi, waan ku soo dhoweynaynaa haddii aan nahay Alcarabiya, waanan kaaga mahad celinaynaa. Ugu horreyn, waxaan rabnaa inaan ogaano waa maxay kaalinta dowladda Qatar ee ku aadan sheekadan, si gaar ah arrinta la xiriirta xoreynta iyo sii deynta gabadhii lahaystaha ahayd ee u dhalatay Talyaaniga.
شكرا على استضافتي.
Waad ku mahadsantihiin casuumaadda waraysigan. Ma cadda waxa dhacay iyo xogta ku saabsan sii deynta gabadhaas lahaysta ahayd ee Talyaaniga, balse waxaa dhammaan labada og yahay waa in dowladda Qatar ay leedahay sooyaal iyo taariikh fududeyneed oo quseeya ee bixinta madax furashada kooxaha afduubtay dhowr qof. Arrinkaasna wuxuu kaalin muhiim ah ka qaatay heerkeeda, iyadoo la shaqaynaysa kooxaheeda awoodda fulineed ku leh dowlado kala duwan, si gaar ahna u adeegsanaysa rag kaalinta dhexdhexaadinta ciyaara oo jooga dowladahaas. Ma jirto adduunkan oo dhan dowlad awood fulineed oo inta Qatar ay ku leedahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ku leh, waxaana xaqiiqo ah in awooddaas fulineed ay ka qaadatay arrinkan kaalin weyn, balse ma awoodo inaan si xadidan idinkugu sheego sababta, qofka fuliyey iyo habka loo maray sii deynta lahaystaha.
نعم، لكن سيد عبد الله، بشكل عام كيف تنتهي
Haa. Mudane Cabdulaahi, si guud marka aan u eegno, sidee ugu dambeyn hantida dowladda Qatar ay u gashaa gacanta xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya?
عادة
Caadi ahaan waxaa la adeegsadaa farsamooyin iyo xeelado badan si loo diro hantidaas. Waxaa jira jidad badan oo loo maro, sida in la adeegsado nin dhexdhexaadiye ah oo Soomaali ah ama ganacsato. Intaas waxaa dheer wakiilo taabacsan hay-ado iyo ururo Qatar ay leedahay. Mararka qaarkoodna waxaa la adeegsadaa habab aan rasmi ahayn.
نعم، سيد عبد الله.
Waa tahay, Mudane Cabdulaahi, madax furashadani ma tahay habmaalgelineed oo ay heleen kooxahan wax afduubta, si gaar ah jameecada Al-Shabaab ee Soomaaliya?
رهينة، ولكن في النهاية هو يبقى تمويل لها.
بكل تأكيد.
Haa, dhab ahaan maalgelintani Al-Shabaab waxay u tahay qayb muhiim ah si ay u kordhiso una sii joogtayso howlgalkeeda Kenya iyo Uganda, sidaas oo kalena ay u xoojiso howlgalkeeda gudaha Soomaaliya iyo si guud ahaaneed gobolka oo dhan. Dhaqdhaqaaqani wuxuu si guud u beegsanayaa uuna wadaa howlgal ay xitaa suuragal tahay inuu gaaro boqortooyada UK. Bixinta madax furashada oo keli waa xujo si loogu qayb qaato maalgelinta howlgallada argagixisada, maxaa yeelay hadda adduunku wuxuu indhaha ka hayaa dhaqdhaqaaqyadaas iyo diridda xoolaha ama hantida sharci darrada ay gelaysa gacmaha kooxaha seeflaboodka ee sida dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
مثل حركة الشباب.
نعم، طيب، ولكن
Hagaag, Mudane Cabdulaahi, ilaa heer intee leeg ayay hantidaasi lagama maarmaan u tahay sii jiritaanka howlgalka xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya?
كيف لك
Sidee ayay kugu suuragelaysaa weeraridda howlgallada kooxda Al-Shabaab adigoo aan u qalab qaadan sidii aad ku aqoonsan lahayd qaabkay hantidaas u gasho gacanta Al-Shabaab? Waxaan rumaysanahay in hantidani ay kor u qaadi doonto awoodda Al-Shabaab iyo sida inay askaraynta dagaalamayaal tababarto soona iibsato tiro aad u ballaaran oo hub ah, kadibna ay qaaddo weeraro dhimasho leh oo ay ka fuliso gudaha iyo dibadda Soomaaliya, si gaar ah Maraykanka iyo meelo kale.
الصومال وخارجها، ولا سيما في أمريكا وفي بعض المناطق الأخرى.
شكرا جزيلا لك.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya.
الصومالية.